Wacan wanaagsan meel walbaa joogtiin, si walba muuqaalkan idiin soo gaaraya saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti weliba ay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay suuqa kala iibsiga horyaalka Premier League. Waxaan weliba diiradda saari doonaa kooxaha Premier League loo yaqaano Big Sixka. Haddii aan dhahno suuq oo dhan aan ka hadli doonaa, waa mashruuc kale, balse waxaan diiradda saari doonaa oo aan soo koobi doonaa, weliba muuqaal walba kusoo koobi doonaa min 3 daqiiqo maalin weliba. Waxaa ka cusub suuqa kala iibsiga, weliba kooxahan Big Sixka. Maanta muuqaalkayga wuxuu dul saaran yahay kooxda faca weyn ee Man United. Balse intaan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayna marka hore, sidii caadada ahayd, muuqaalkan haddii uu yahay markaadii kugu horeysay oo kaa soo horbaxo, page-ka follow dheh, likes badan si muuqaalkaasi u gaaro asxaab badan sida adigoo kale. Haddii aad horey la joogtay, waa ku mahadsantaha la joogistaada. Sii share garay oo saaxiibadaa la wadaag. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Audio Jungle.
Saa horadii kugu sheegay, kooxda faca weyn ee Man United ayuu dul saaran yahay muuqaalkan. Man United waxaan ognahay xilli ciyaareedkii dhammaaday waxay galeen kaalinta 15aad. Horyaalka ayaa ku dhammaaday ayagoo fadhiya kaalinta 15aad. Waxaa la filayay Man United markuu horyaalka sidaa u dhammaado inay soo qaadan doonaan, suuqa ay geli doonaan, ay soo dhisi doonaan, maadaama xilli ciyaareedkii hore macallin ay bedeleen, dhaawacyo badan soo hareeyay. Man United ilaa iyo hadda markuu suuqa kala iibsiga saas u dhammaaday waxay la xiriireen laba ciyaaryahan oo kale ah Cunha iyo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brentford, Mbeumo. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brentford, Bryan Mbeumo, ilaa iyo hadda Man United wadaxaajoodkoodii ilaa iyo hadda socdo, wax la dhameeyeyna ma lahan, balse waxay ku guuleysteen inay soo dhammaystiraan xidigii kooxda Wolves, Cunha. Weliba waxaa lagu sharfay lambarka 10aad ee kooxda Man United oo loogu qaaday Rashford. Balse dhibaatada haysta kooxda Man United ayaa ah, Man United weli waxaa sii joogo Onana, Casemiro. Waxay sidoo kale kooxda Man United ay suuqa soo dhigeen ciyaartoyda kale ah Rashford, Garnacho, Antony iyo Malacia. Ilaa ay hadda ciyaartoydaasi wax kooxa ay heleen ma lahan. Marka ma la is dhihi karaa kooxda Man United marka horyaalka sidaas u dhammaaday, warbixintii laga qoray mas-uuliyiinta ama dadka iskale kooxda Man United waxay dhaheen waxaan garab istaagi doonaa macalinka cusub Ruben Amorim, balse ilaa ay hadda ma muuqato wax garab istaag ah, wax loo dhisay kooxdana ma lahan. Keliya waxaa ka haray horyaalka Premier League hal bil, maanta aanu joogno 15-ka July. Man United haddii aysan waxba la soo wareegin horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe halkee ayay ku dhamaysan doonaan? Adigu maxay kula tahay? Man Unitedne maxay la soo wareegi doonaan? Ciyaartooyda ay suuqa dhigaanna miyay bixi doonaan, mase kooxda ayay sii joogi doonaan maadaama ay qaataan lacaga aad iyo aad u badan? Qaybta hoosena la wadaag, kooxda Man United iyo la soo wareegi doonaan haddii ay horyaalka Premier Leaguena ay sidaan uu ku bilowdo, Man United kaalintay ayay geli doonaan? Intaasa kusoo gabagabayna muuqaalkaygii maanta aan ugu hadlayay kooxda faca weyn ee Man United. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, maalin weliba waxaan ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga inta laga gaarayo furitaanka horyaalka Premier League. Mar kaleeto saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaa la wadaag, fikirkaadana qaybta hoose ka dhiibo.